Kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaranka ka cagajiidaya. Diidmo ayaa soo baxaysa oo xubnaha dowlad goboleedyada qaar ah waa ay sii badanayaan. Waxaan soo gudbin doonaa maxay doonayaan xubnahaasi dowlad goboleedyada in Xasan Sheekh Maxamuud uu miis ka saaro ama uu ka dhawaajiyo ka hor inta aysan xafiis ka imaanin. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Ururkaasi Al-Shabaabna dagaal khasaare geystay ayaa markaasi ka dhacay qeybo dhaca gobolada dalka. Waxaa la sheegayaa in lixaad ama markaasi Koonfur Galbeed ay waxyeeleyn xooggan markaasi geysatay, hubna ka furatay ururkaasi Al-Shabaab dagaal ay ku dhex maray qeybo dhaca gobolkaasi Baay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaasi ka jira. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeynayno kuna soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi la sheegayaa in tijaabo xooggan ay ku samaysay hub noocyadiisa culus, kuwaasoo la sheegayo in dhowaan ay qayb ka noqon doonaan dhaqdhaqaaqa ama diriirta ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab oo iminka ka socda qeybo dhaca gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhawaada leegare iyo shargaray oo qeyb toosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa casuumaad loo fidiyey. Xasan Sheekh ayaa u fidiyey casuumaad. Casuumaadaasi ayaa ka dhacaysa Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi codsanayaa in xubnahaasi ay yimaadaan, sida dhowaan warqad casuumaadda uu baahiyey uu markaasi ku sheegay. Haddaba diidmada Puntland waa la ogaa, haddana diidmooyin hoose ayaa jira oo aan kor loo qaadin, sida ay xoogaha nuxurka wararka uu helaya ay tibaaxayaan. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah oo shirka madasha wadatashiga qaranka waa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shirkan ama ka qaybgalka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa markaasi la sheegayaa ama ka soo baxayaan warar hordhaca oo ku saabsan in weli markaasi go'aan sax aan loo gaarin xilliga rasmiga ah ee kulankaasi uu dhici karo, taasi oo markaasi shaki xooggan gelinaysa in wakhtigii loo qorsheeyey ay dhaafto. Waxaa la sheegayaa in diidmo xooggan ay muujinayaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo iyagu markaasi tallaabooyin xooggan dalbanaya. Ka qaybgalka madaxweynayaal dowlad goboleedyada dalka ee jaalka la ah Villa Soomaaliya qaarkood ayaa shaki ku jira, waxayna sheegteen xubnahaasi cudurdaar laba ka mid ah oo markaasi mid ka mid ahina uusan weli caddaynin wakhtiga rasmiga ah ee uu madasha tegi karo, isagoo sheegay inuu arrimo caafimaad uu ku maqan yahay. Sidaasoo kale madaxweyne goboleedyada kale ayaa sheeganaya in uusan Isniinta ka hortegi karin Muqdisho, iyadoo ay jiraan xogo kale oo markaasi ku wajahan ajandaha ay madaxda dowlad goboleedyada wadaan. Nuxurka wararka ayaa ogaatay in madaxda dowlad goboleedyada wadahadal ay yeesheen ay isku soo qaadeen in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigaan laba markaasi kala doorashada laba qodob oo muhiim ah ama muhiim u ah iyaga, kuwaasoo markaasi ay ku handadayaan ama markaasi qorshooda siyaasadeed uu yahay, haddii loo meelmariyana ay markaasi tegi doonaan. Qodobadaasi oo Villa Soomaaliya loo hordhigay ayaa midka koowaad waxa uu yahay in ay helaan muddo kordhin 2 sano ah oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqdo, eedana qaado, kadibna loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan dalka ka dhacda oo sidaasi lagu hirgeliyo dastuurkii cusbaa. Iyo qodobka kale oo ah in doorashadooda hadda qabsadaan oo ay u madax bannaan yihiin, taasi oo ka dhigan in aysan sharci ahayn cutubyadii dastuurka, ayna doorashada markaasi dadban hadhow ku qabsan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii labadan qodob ay markaasi aqbalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waanu tegi doonnaa ayay isku afgarteen ayaa la yidhi xubnahaasi oo wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay magaaladaasi ama markaasi dhowaanahan. Waxaana la filayaa in kulamo ay isugu yimaadaan magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, sida xogo iyo dhacdooyin aanu helayno ay markaasi tibaaxayaan. Xubnaha maamul goboleedyada ee dalka ayaa waxay markaasi iyagu qayb ka yihiin arrimaha la xiriira khilaafyada iyo tallaabooyinka xooggan ee ku gadaaman arrimahaasi, waxaana siyaabo kala duwan loo dhigayaa go'aanka ay qaadan doonaan Iyo sida uu markaasi Villa Soomaaliya u maarey doonto codsiyadooda. Walow dadka arrimaha siyaasadda rogrogay leeyihiin muddo ayay markaasi dhaafi kartaa wakhtiga Villa Soomaaliya u qorshaysay dhicitaanka kulankaasi. Siyaabo kala duwan ayaa looga dooday hub xooggan oo dowladdu sheegtay inay tijaabisay. Haddaba waxay wararku tibaaxayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi hub xooggan xalayto ay tijaabisay. Falcelin ayaana ka dhalatay tallaabooyin markaasi ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay tijaabisay hub waaweyn oo si xooggan looga dareemay xaafadaha caasimadda. Ka hor tijaabada hubkan ayaa waxaa ogeysiis soo saaray laamaha amniga oo wargeliyey shacabka inuu jiro hub loo ridayo si tijaabo ah ayna markaasi u dulqaataan dhawaqa hubkaasi. Ciidamada amnigu waxa ay markaasi ogeysiinayaan shacabka caasimadda inuu jiri doono tijaabo hub, sidaasi aawadeedna haddii aad maqashaan dhawaqa hubkaasi wax dhiba ma jiraan, ayaa lagu yidhi fariin ka soo baxday laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubkan xalay oo si weyn looga dareemay caasimadda ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid cusub oo ay soo iibsatay dowladda, maadaama laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee muddada dheer saarneyd, taasi oo u sahlaysa inay soo iibsato hub waaweyn. Dadka ayaa siyaabo kala duwan markaasi uga falcelinayay xalayto, iyadoo tallaabooyin kala duwan markaasi hadba qof uu markaasi dhinaciisa uu eegayey. Laakiin waxaa la fahamsan yahay in dowladda oo cunaqabateyntii hubka markaasi laga qaaday in ay qorsheynayso ama ay qaaday arrimo la xiriira soo iibsashada hubkaasi oo muhiim u ah diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaalmo ka helaysa dalalka markaasi hubka soo saara ama awood ahaan markaasi ee sareyso sida Mareykanka, Turkiga iyo dowlado kale oo Midowga Yurub ah. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in mid ka mid ah hubabka culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya lasoo siiyey xalayto la tijaabinay. Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya ayaa kol sii horeysa sheegay in dowladdiisu ay u baahan tahay hub ka duwan hubka ay haystaan ururkaasi Al-Shabaab, si xaaladdu ay u noqoto mid ay kaga duwan yihiin xagga furimaha ururkaasi, si dagaalku uu markaas u noqdo mid labada dhinac aysan isku awoodaheen. Balse waxa uu sheegay in iminku ay dhaqdhaqaaqyadu yihiin kuwa haysta hub la mida hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xubnaha ama khubarada ammaanku ay sheegeen. Waxaana dowladdu ay iminku soo qaadanaysaa, sida la sheegay, hubab culculus kuwaasoo aysan u baawacdhigi karin ururkaasi Al-Shabaab, oo la sheegayo in dowladda federaalka maalgelintaasi iyo qaadashada hubkaasi haddii la siiyo in maalmo ay markaasi ku soo qabsanayso qaybo dhaca gobollada dalka oo iminka fariisimo u ah ururkaasi Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi hub ka soo furatay Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Ba ayaa ku waramaya in saaka weerar culus uu ka dhacay duleedka degmada Berdaale ee gobolkaasi, kaasi oo ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Weerarkan oo ahaa mid bartilmaameed ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen tuulada Taflow oo 88 kilomitir u jirta degmada Berdaale ee gobolka Baay. War ka soo baxay Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey telefishinka maamulkaasi ayaa lagu sheegay in howlgalka oo guulaystay lagu dilay 9 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hub iyo rasaas ay ciidamada deegaanka ka soo riday furteen weerarka ay saaka ku qaadeen kooxda Al-Shabaab degmada markaasi Bardaale ee gobolka Baay. Taariikhdu markay ahayd bisha afraad 18-keedii 2024-ka, xarun ay khawaarijtu ku lahaayeen tuulada Taflow 88 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Berdaale ayaa ciidanka xaqudirarka deegaanku weerar ay ku qaadeen. Waxaana laga soo furtay 7 qori oo AK-47 ah, hal BKM iyo 8 sanduuq oo rasaas ah. Waxaana khawaarijta halkaasi lagaga dilay 8 waa 9 maleeshiyo oo argagixisada daacaddu ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in ciidamada qaaday howlgalka oo gurmad ahaan u baxay ay nabad qabaan, welina ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Ciidamada xaqudirarka ah ayaa hadda gurmad uga baxay degmada Berdaale, wayna nabad qabaan ciidanka, ayaa mar kale lagu yiri warkaasi soo baxay ama qoraalka ah. Waxaana markaasi la yidhi warkaasi ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, mana jiro wax hadalla uu ka soo baxay dhinaca ururkaasi Al-Shabaab ku aadan howlgalladaasi ay guusha markaasi ka sheegatay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Gobolka Baay iyo Bakool oo xilligan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Koonfur Galbeed ayaana soo bandhigtay sawirada hubka iyo caddeymahooda Oo ay markaasi qaadeen. Inta ayaa ku dhaafnay nabaadil saaxiib.